Taangigii marka ay noqoto Israel ay ku faani jirto, aan arkayna RPG in lagu burburiyey ee Merkava tank. Aan arki karayno in gudaha wadanka Israel iminka xaafado kamida oo usii socda, iyagoo isku dayaya saldhig ay military oo ay dhalinyaro Xamaas ah ay galeen in looga saaro, maadaama waaqac kale oo looga saari waayey ay jiri weysay. Iminkana eryada Qasa taangiyadan Merkava loo soo kaxaynaya, iyagoo reer Khazana ay taagan yihiin. Waanu naqaanaa dhinaca markay noqoto taangiyada. Waxaan arki karaynaa muuqaal cajiib ahaayoo kamid a muuqaalkan iminka ad arki doontaan, yarkan wata RPG ga, qorgaa la yirahda garabka laga seven la seexday oo Merkava qoorta ka gelinaya, islamarkaana dhahay caroogasae soo dhac bal ku kaaye. Balse muuqaaladii maanta furinta ka imaanayay kamid ahayeen iyo dhacdooyinkii kala duwanaay xogahan ka helnaa kulle mid la wadaagi doonaa furinteena qaybta dhinaca markay noqoto Ruushka iyo dunideedii kalena ee furinta kusoo qaadan doone. Iyana kama maqno dhinaca kale bal Israa'iil inay dunto oo ku dhawaad dad aan badnayn in afar jiixa oo kala duwan weeraro uga qaadaan saraakiisha Israel, sida maxaabiis ahaan loogu kacaysto, korneeladoodii qaarkood la dilo, saldhigyadoodii lagala wareego, taangiyadii Israel inay gacanta usoo galaan guutooyinkan kala duwan ee haddii ahaaneed guutooyadan Alqudus iyo guutadan dhinaca markay noqoto Xamaas. Iyana maxay tahay? Qaybaha dambe ayaanu ka fiirinaynaa waxa Israel burburka heerkaas la eg gaarsiiyey iyo gudaheeda waxaa ka jiro kalifaya in askartii Israel ay iska kala cararayaan. Sirdoonkii Israel ee la taagnay dunida isagaa ugu halis badanne oo mafahmi waaye afar jihayta weerar laga soo qaadayay, saacad iyo bar kadib yiri ob wareydha xitaa qaraxyada heerkaas ka yeera meesha waaba nala wareegay, maxaa qarax dhacay? Reer Istanbul oo banaanka usoo istaagay iyagana in ay garab moorala siiyaan dhinaca markay noqoto guutada Alqudus oo iyana ku dhawaaqday in ay u dhaqaaqi doonto howlgalkeedii dhinaca markay noqoto xoreyntii Qudus. Furinta muuqaaladii ka imaanaya iyo kana iminka kamid yahay. Dhinaca kale waxaan arki karaynaa Sheego, wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka, oo isna booqday goobo kala duwan oo lagu sameeyo warshadaha dhinaca waxyaabahan kala duwan ee lagu sameeyo markay noqoto hubka iyo maadooyinkooda kala duwan ayuu isna booqanayo. Muuqaalkiisa aan idinla wadaagi doono goobihii kala duwanay ee uu tegay. Furinta dhinacyadeedana maanta muuqaalo kala duwan ayaa naga soo gaarayay oo aada u tiro badan dhinaca markay noqoto Kupianska iyo dhinacyo kala duwanba, iyo update-yadii ugu dambeeyay dhinaca furinta markay noqoto wax badan iminka aysan iska bedelin, iyagana waan idinla wadaagi doonaa. Like, subscribe, share, adiga beri markaa gadna wax badan ayana barnaamijkeena Duni Xora idin kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo dhinaca markay noqoto Duni Xora TikTok iyo dhinaca markay noqoto YouTube-ka Duni Xora YouTube oo like, subscribe, share aad noo dhigi kartaan, asxaabi aragtidiina aad nagula wadaagi karaysaane. Qeybahay kamid ahaan doonaana caawa waa Talaabiibo sidaasi ay marka ay noqoto duqaynimi ugu socoto ereyada Gaza ka dhaqaaqdo oo kusii wajahan, halka difaacii Iron Dome uu la keeni layahay inuu isna bal wax la qabto. Haddaan noogu bilaabo, maanta waxay ahayd maalin dhinaca markay noqoto dunida waxyaaba aada u fara badan isbedbedelkoodu uu socday. Waxyaabihii ugu cajiibka badnayne waxay ahaayeen in mar qura uun dunidu ay kusoo nidaaday nimankii Xamaas ahaayoo u daatay dhammaan saldhigyo kala duwan, kuwaas oo ilaa iyo iminka Israa'iil yiraahdo ilaa iyo iminka dad aada u fara badan oo dhinaca markay noqoto dunida galbeedka iyo neocoinba ay u qaadan layihiin siday ku timid in CIA da Maraykanka, Mossad iyo markay noqoto M16 ba Ingiriiska sirdoonkooduba mar qura ay ka war helaan saacadii kadib in la yiraahdo waxaa loo soo dhacay derbigii ugu adkaay ee Israel dhinaca Gaza laga geli jiro oo ahay area qofkii gudbayaba cadaab uu ku gudbi jira, xitaa dadka caadiga ee shaqaalaha dhinaca markay noqoto Falastiiniyiinta ee qeybaha kala duwan ee gudaha Israel areada xooga ay ku dhisatay ka shaqeynayay. Taas marka waxay keentay isweydiimo aada u tiro badan oo kalifay in dad fara badan ay dhahaan xaalku sidee bay tahay iyo say wax u dhacayaan. Laakiin isweydiinadaas waxyaaba aada u fara badan ayaa dheeraado oo ah siday ku dhacday xogahan oo dhan in ay soo baxaan, islamarkaana ay mar qura iminka sida lagu soo waramayo xogaha aanu ku helayn ay tilmaamayaan in.
Kor iminka ay usii dhaafayaan geerida dhinaca markay noqoto Israa'iil ilaa iyo 300 oo Yuhuuda inay ku dhimatay weerarada kala duwan ee dhinacyadan ah. Laakiin muuqaalka ugu cajiibsanay haddaan idinla wadaago furinta maanta waxaa ka mid ahay area kala duwan, maadaama uu ahay muuqaalkan iminka aad arkaysaan Erez Checkpoint ayaa la yidhaahdaa, waana areada dhinaca markay noqoto Gaza looga tilaabo dhinaca kale qeybaha kale Israa'iil. Derbi aada u dheer oo aad arkaysaan inta mitir oo dhulka uu ka sareeyo iyo difaaceedii wixii oo dhan ayayna u dhacayaan. Waxayna noqonaysaa markaas inay gudaha saldhigga u galaan qeybo kala duwan iyo taangiye iyo xafiisyadii ay galaan, islamarkaana calankii Israa'iil iyo waxyaabahaasi oo dhan ay dariishada ka saaraan oo ay gaadiid aada u tiro badan iyo maxaabiisba dhinaca Gaza ay usoo kaxaystaan. Muuqaalkana muuqaaladaas ayuu ka mid ahay iyo hub aada u tiro badan oo ay u daateen nimankii Xamaas ahay. Isla kanne muuqaal kale waayo oo ay baahiyeen dhowaan, islamarkaana aada igula daawan karaysaan dhinaca markay noqoto rasaasta iyo qaabka ay saldhigga weyn ugu daateen, islamarkaana gudaha ay usii galeen. Muuqaalada oo ah muuqaalo oo laga yaabo xilliyada qaar duqeymaha dhinaca markay noqoto droonta ay ka geysanayeen iyaga naftigooda. Waxaad arki karaysaan in xaruntii dhinaca laliska oo kale motorkii ay ka gubayaan, kadibna ay noqonayso xaruntii inay danto, iyagana gudaha ay usii dhaadhacaan, dhinacyo fara badan ay kasoo gelayaan, albaabka ay u daadanayaan gawaarida sararka iyagoo wata raggaas xaajiyadaha wato iyo Cabdibilaha. Waxay noqon doonaan rag taangiyadii hore usoo kaxaystay gadiidka America iyo isbahaysiga NATO ereyadani ay weligoodba ku dadguray jireen. Laakiin waxaa cajiib noqotay Merkava taangigan la yiraahdo oo Israel taangiyada ay taagan tahay dhowr milyan uu ku fadhiya, ciyaar ma aha, la yirahdo RPG ama fariisihaye muxuu sheegaa, oo hadda ay kaliftay xitaa deegaan kale oo wato xaafad ka mid ah gudaha wadanka Israel oo il area ay xooga ku dhisteen. Saldhigkiisa ayaa waxaa ku jiro dhalinyar dhinaca Xamaas ah oo areada ka talinayso oo saldhiggii areadiisa isku haysato oo ay taagan yihiin waa xoreynaynaa, maadaama maanta weerar ay soo qaadeen. Waxaad arki karaysaan gaadiidkii iyo wixii dhalinyarada iyagoo haystaan, islamarkaana muuqaalka qeyb fara badan oo kala duwan ayay ka keeneen. Waxaanse arkaynaa dhinaca markay noqoto la wareegidda hubka iyo taangiyadii aad arkaysaan in dhalinyarada ay dul saaran yihiin Merkava oo area kala duwan ay ku kaxaysanayaan, islamarkaana ay taagan yihiin ab areada Gaza noogu sii geeya, maxaabiisna hore aan usoo qaadano. Muuqaaladaas iyo muuqaalo kale oo aad u tiro badan ayayna ahaayeen. Waxaa kamid ah muuqaalkan dhinaca marka ay noqoto areadan guutada Alqudus oo kale ay ku qaadanayso saldhigga Alnahal oo kornaylkii Israa'iiliga ahaa ee eriyadan dhinaca Nahal haystay ay qorta ka jareen, islamarkaana Israa'iiliyada naftigeedu ay taagan tahay janankaas waa dhintay, oo waxa waaye wuxuu kamid yahay saraakiishii maanta weerarka lagu dilay. Wuxuuna Alnahal saldhigan xaruntan militariga Israel ee dhinacan eriyada jiha Gaza iyo dhinaca markay noqoto Yuhuud ay xoog ku degantahay kala xadka uu ahay difaacooduna eriyadan u ahay saldhigan weyn waxaa ahay saldhiga Nahal la yiraahdo, guuta Alnahal Brigade la yiraah ayaana deganaa jirtay. Waxaana janan ka ahay ninkan iminka magaciisa lagu magacaabo Colonel Yonatan oo Sternberg. Yonatan Sternberg guutadan 933 ee Israel ayuu gacanta ku hayay. Waxaan lagu soo waramayaa eriyadan Yonatan nimankii Xamaas ahaa ay dhaheen ab 40 iyo dhowr jirkan kusoo waabaristay ama kusoo aqliyeystay doontan markii eriyada laga soo xirayay. Xasan Aadan Samatar biraheedii ayaa kamid a eriyadani ayuu kusoo aqliyeystay, laakiin waxay noqotay xaruntii oo dumaysa in maanta isagana uu la kulmo yiraahdo ab guutada Al Aqsa Flood ayaana howlgalkan dhinaca markay noqoto eriyadan hogaaminaysa oo wacad ku martay haddii Israa'iil oo Netanyahu maanta uu ku dhawaaqay inuu yidhaahdo dhammaan wixii qora qaadi karaa soo istaagaan heshaan maxay taa dadka kale ordaya la dhaar oo taangiyadani waxaa kasoo kale ordayo arkaale qoryaha wada qaadanaya ayuu amray ninkii Netanyahu ahaa. Laakiin dadka uu amrayo Netanyahu waa dadkii boqolaal kun iyagoo ah kasoo horjeeda nidaamkiisii siyaasadeed iyo qaabkay wax u jiraan. Junuubtan iyaga dhexdoodu leh nimankii neocona hore ay uga shaqaysteen oo group waxaa jira iska aaminsan halaysco groupkii dhinaca markay noqoto qomluudka oo Yuhuud ahaantooda qaar ay ka dhadhacsan tahay oo iska nabad iyo nin wax in la koro iyo inuu koro wax ku fakerayo oo taagan yaa iskordhaa waa waqti uu qaadanaya in la yiraahdo dhimbilaha dad arkayseen oo korkaada imaanayo cadaabteeda kaala mar. Waana waxa kalifa maanta in saldhigyadan iyo waxaan oo dhanbo Dhalinyarada Xamaas mar qura ay u daataan, waxaan dhamaynayeen 200 oo wiil, afar jiho kala duwan inay kasoo galaan guud ahaan. Ilaa iyo iminka Israa'iil ay noqotay inay tiraahdo ab xaalku waa nagu xun yahay, waxaan u baahnaa qof walba oo qoro qaadi kara inuu qaado. Fiidnimadane muuqaalkan kalena wuxuu ka imaanayaa area haddaan idinla wadaago jihadeeda. Area saldhigga ayuu ka mid yahay, checkpointiga Erez la yiraahdo. Erez checkpoint waa kii hadaayan idin tusaya oo qaab kala ah kan, laakiin muuqaalo waxaa malaynaya inay ku dhex jiraan dhaawacyo waxaas kalifayo. Muuqaal aad u tiro badanaa jiro oo aada u adag in xilliyada qaar caadi aan isla wadaagno, maadaama dhinaca Telegramka aad ka arki karaysaan muuqaaladaas oo kale marka qaabkay u dhacayaan. Maanta marka fiidnimadan waxay bilaabeen inay dhahaan maadaama aan laga saari karaynin ereyadii nimankii Xamaas iyo guutadan markay noqoto kale iyadana magaceeda la yiraahdo markay noqoto Al-Aqsa Flood Brigade, oo iyada naftigeedu kamid ah guutooyinkii weerarka maanta soo qaaday, in aan ay ka saari laayihiin 24-kii saac ilaa iyo 12 saacadood iyo ku dhawaad ay 4 saac ay kusii dhawaanaysaa sheekada iminka. Wax tallaaba oo weyn oo magaalooyinkii ay dhalinyaradii Xamaas iyo guutooyinkan kale ay soo galeen, maadaama aysan jirin in taangiyadii iyo gaadiidkii kale iyo saldhigii labadaas saldhigee waaweynay controolka haddii ahaa lahayd oo ilaa iyo deegaan waxay usoo tilaabeen deegaan la yiraahdo. Deegaanadii usoo tilaabeen waxaa kamid ah deegaanada ugu cajiibsan oo maanta ereyadan ay usoo tilaabeen waxaa kamid ah Sderot, oo iyadu gacanta u gashay saldhigeedii weynaay, islamarkaana ah area u dhow ama magaalo kale. Magaalada Sderot waxay u dhowdahay controolkii weynaay oo ay Xamaas soo dhaafaysay, oo ahaa controolkii derbiga weynaay Israa'iil iyo dhinaca markay noqoto Qaza u kala dhexeeyay. Kadibna controolka gudaha haddii ay usoo galeen, waxay noqotay magaalada ugu horeysa ee kusoo dhow Sderot inay noqonayso, oo iyana xarunteedii saldhigga booliiska iyo areadaas oo dhan ay la wareegeen. Gacan ku-haynta areadaas iyo saraakiil meesha joogtay iyo maxaabiis ayay saldhigga ku dhexaystaan. Waxayna noqotay in Sderot areadeeda saldhigga laga saari laayahay dhalinyaradii gashay ee Xamaas oo areadaasi ku jirta, taasoo kalifayso in Israa'iiliyana ay tiraahdo areada Qazo dhanba taangiyadii aan u kaxaynaynaa. Taangigana waa kii iminka aan arkayna uun sevenka haddii loola seexdaba noqonayay mid burbura. Deegaano fara badana marka ay jirto oo 22 jiho oo kala duwan ayay afarta jiho oo ay kasoo galeen, waxay noqotay in 22 goobood ay ku faafaan oo magaalooyin oo kala duwan ay kala galaan. Waxaana macquula in wax fara badan ay iska bedelaan, oo waxaa iska bedeli kara dagaalka waxaa kamid ah waxyaaba aad u badan oo dhinaca markay noqoto dunida dacladeeda ka socda. Waxaa kamid ah nimankii Taalibaan ahaayoo soo istaagay Iiraan iyo Ciraaqey wado lema ay siisaan, anaa Masjidul Qudus xoreynayo, guutadan Alqudus Brigade anaagaa ku biirayna ayay taagiyiin Taalibaaniyiinta, annagaana naqaana mawjada Neocoin. Israa'iil odaygii Netanyahu taagan dagaalaanu galnay, dagaalkaa dheh wuxuu noqon doonaa dagaal aada u weyn. Laakiin Xamaas iyada naftigeedu weerarkii xalay bilowday wuxuu ahaa mid kusoo beegmay 50 guuradii dagaal kale oo cajiib ahaa, taariikh aada u weyna leh oo Kobara dagaalkeen la yiraahdo. Isagoo naftigiisu Koba dagaal aada u culus ayuu ahaa oo Israa'iil iyo Falastiin hore u dhexmaray, islamarkaana taariikh aada u weyn oo 50 sano ay kasoo wareegatay. Duniduna maalin uun waa macquul in markay noqoto taariikh ahaan iyo Israa'iil xaalkeedu iyo dunidii Neocoin oo iyaga naftigoodu ay sii daalaa dhacaya in furinta maanta furanta furin aan loo adkeysan karaynin. Jiritaanka Israa'iilne markeedii hore iyadagu faraqa ay isku dheganaayeen, maantane Iran dhowkoodii iyo Markaafaba uu yahay midkaan arkayna xaalkiisu. Sirdoonkii Muwaasaad waa la dhahayo, waxa waaye Yurub, waxa waaye xidigaha markay kala nuuxsadaan dhaha xidig hebel aan nuuxsadane, ay noqotay in eriyadan 24 goobood dhalinyaradan intay ku faafayeenbo ay albaabada aysan ka ogeyno wax ay kala socdeen aysan jirin, oo isweydiinta burburka mooro ah gudaha markay noqoto iyaga ka dhex jiro dad aada u fara badan ay taagan yihiin. Waxyaaba fara badan ayaa ka qayb ah in ay burburto dunida Carabta markay noqoto. Marka waxyaaba aad u fara badan ayaa jiro oo.
Wada Kafa oo isagu ka mid ah caalim dhinaca markay noqoto arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxba kala duwan ka kala hadla ayaa waxa uu ka hadlayay nimankan iyo bal dunida Carabtu iyo fahamka ay ka haysato dhinaca markay noqoto bal inaan loo xisaabin zanuuniyiintii horay meeshan u joogtay ee dagaalkii dunida Carabta iyo Israa'iil markay noqoto lagu xasuusto iyo maanta kuwa jira oo waaqicu uu si weyn isu bedelay. Ragga meesha maanta jooga iyo raggii maalintaas dagaalamayana laba group ay kala yihiin. Maadaama laba group ay kala yihiin, sababta laba group ay ku kala noqdeen iyo conceptiga ayaan jeclahay bal codkiisa inaad ila maqashaan Wada Kafa.
هذه حالة لا يمكن أن تحل بشكل سهل. لذلك لما العربي يفكر في إسرائيل بده يفكر في هاي الإسرائيل، مش إسرائيل ال67، مش إسرائيل اللي كنا نقول والله جيشها لا يهزم وقواتها لا تهزم. اليوم الشعب الفلسطيني اللي مفروض الآن احنا بنتكلم عبري بعد 30 سنة من التطبيع، صح ولا لا؟
Wada wuxuu taagan yahay isku ogeyn baa iyo kuwaane kuwii aad taqaaneen ma aha kuwaan, kuwa beerta ku jiro oo 20 wiil taangiyada ay ka bursanayso saldhigyadii haysteen iyo kordhayladoodina ay qorta inay soo qabata leedahay ka hor wareega baaladan ayay noqdeenoo gutada Alqudus waxay dhigaysa. Marka aad fiiriso waxaad xaqiiqdii dareemaysaa hadalka eer markay noqoto waddankafa ee ah nimanku nimankii maaha, duniduna dunidii maaha. Waxaysan dunidu dunidii u ahayn. Raggan waxay dhismeen dagaalkii labaad ee dunida, neocon iyo sirdoonka Maraykanka iyo Naaziyiin iyo group aad u fara badana meesha ku aruursaday. Duniyay u ahayd dunida Carabta ay ku baadaan oo meesha qasab ay ku joogaan. Mawjadii neocon hadda qaybteedii ugu dambeysay iyo ciribtirkii Naaziyiinta ayaa dunida toos u bilaabatay, oo waxaa Ukraine ka socda waa ciribtirkii Naaziyiinta. Neocon dunida qaybta ka saaran yihiin. Nimankan kale saanuniyiinta iyaguna juruubtaasay ka mid yihiin oo juruub lagu shaqaysanayo oo dunida Carbeed looga shaqaysan jira ayay ahayd. Adduunyo soo dhammaato hadda qalqiil sii ah dowladias marka inay u jirto iyaguna ku adag tahay. Waxaan ka dareemaynaa hadda xafiiska Biden iyo kala orodka haysta ee uu taagan yahay ku dhawaaqida dhinaca markay noqoto budget deg deg ah oo loogu saacidayo dhinaca markay noqoto Iron Domeka Israel oo la taagan yahay ob 5000 oo xabo oo laba habeen ee Israel Falastiin ee Xamaas ay riday ayaaba supply-gii qayb ka mid ah uu shaki ku jiraa. Marka 4.8 bilyan oo deg dega ay u baahan tahay Israel in caawa laga gaarsiiyo si Iron Domekeedu uu u shaqeeyo, oo hadday 5000 oo xabo kale ay soo ridaan noqonaysa haddana habeen dambe in la yirahdo Pentagonka haddana waxaa laydinka rabaa dhowr bilyan oo kale. Marka duni oo dhowr bilyan 24kii saacba liqaysa, furintii Ukraine oo furan oo haddana bilyan iyadana rabta habeen walba, waxaan dareemi karaysaa dunidii neocon inay isugu timid cariiri oo hadalkii barnaamijka Duni Xora kula wadaagaya Putin ee ahaa NATO dunida waa ku xoroobe, qaybteedii hordhaca ahayd in aanu tilaabadeeda joogno. Kama wado maanta Xamaas ayaa Israel toos ugu babacdhigayso dagaal ahaan markay noqoto oo la yidhaahdo laba saf halka soo kala jeesto, laakiin Israa'iiliyiinta gudahooda ayagana junuuba u walaaqaro. Ragaa waxay taagan yihiin dhinaca markay noqoto dad fara badan oo ayaga ka tirsan oo waxaa jiro aaminsan madhabtoodan dhinaca markay noqoto Judaismka oo taagan ab warna waxaan Judaismka waa naga qaldeenoo nimanaaba waxay taagan yihiin waxaa dowladaan noqonaynaa, annagana maba nooga mid ahaba dowlad inaan noqono. Annaga dadkan Falastiin weligood ayagaa meesha nooga tali jiray, waa la nooleyn, ayaana dowlad noo ahay. Laakiin niman waxaaba yimid sahnuuniyiin, waxaa la yihahdaa Zionistayaal ah oo dhahoy annaga dowladda. Marka waxay taagan yihiin waxay kasoo horjeesteen ba axkaamteenii diimeed, waxa waaye kitaabkeenii bay kasoo horjeedaan. Marka nimankaan ilaahba nooguma talagelin ba inaan dowladda noqonay. Nimankaas si u dheheen baa waxaa waaye dowladda noqonaynaa. Akheer aad u far badan oo saas u aaminsan oo way jirtaa oo taagan ab war bahasha waa la qalday, naga dhaafa dhimayo, kuwaan waa juruub kale oo ay anaga maba naga tirsanaa malaynahay. Marka groupka waxay taagan xataa asliyadda nimanka khasaariyiin inay yihiin meesha isku aruursaday tuugiska ahay meelo fara badan ay degan jireen oo dadka asxaabul krimiya xataa way ahaayeen oo Putin taagnay Taariikhay kuleeyihiin nimanku meeshaa deganaa jireen oo faracooda qayb kamida waa kusoo jooga, kuwaan inta joogay kamid yihiin uu ka hadlayay, iyo groupka Zelenski musiibada iyaguna junub kale oo isku walaaqan ayagu qabiilada markay noqoto qabiilka gudaha sida Soomaalida oo kale, dunida o dhan ay ka jirtaa waxa qabiilka la yiraha. Marka qaybtooda oo lagu yaqaanay cadcadey la yirahda reerkaas ahaa, wanaagba wanaagba loomahayo fac iyo farac markay noqoto, abkowga iyo abkowga abkowgiisbu weligoodba kamaysa soo saarin raxmad yar. Marka nimankaas marka meesha isku aruursaday xaaf isku aruursadaane, asxaab kale oo jawi deganana way jiraan oo taagan ob. Waxaa waaye baashu weli waxay noo tahay laba safina kala ahaano. Marka Elina waa ku socotaa. Waxaan dareemi karaynaa haddii caawa sidaan iminka ay ugu socoto muuqaalkan aad arkaysaan oo live ah in ay noqon karayso markay noqoto Tel Aviv in mawjad kale ay kasoo dilaacday, isla markaana kalifi karaysa in iyaga naftigooda waxaa watole Israel iminka waxaa lagu soo waramayaa ilaa iyo 100 rocket sawaariikh ah in Qase ay kusoo daayeen, isla markaana masaajid aada tira ilaa iyo dhowr masaajid ayay si bareera Israel u tiri waxaan burburinaynaa masaajidada Qaza ku yaala oo idil, taasoo dowladda Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay dhaheen wax allaala wixii Qaza ka dhaca Israel iyadaa ka mas-uula, ayadaana loo haystaa oo dunidu haysataa. Dowladda Sacuudiguna marnaba ma taageerayso dhaawac loo geysto markay noqoto reer Gaza oo ah goob dhinac markay noqoto Sacuudiga imika uu moodo in si weyn uu xabadka ugu garaacanayo xuquuqda iyo ilaalinta dhinac markay noqoto Gaza oo xero kaamiska ahayd oo taariikhdeed hore loo yaqaano, dadkana deegaanadoodii weynaaye laga soo buriyo Tel Aviv ay kamid tahay. Hadday iminka sawaariikh la gaarayaan, wax walba wuxuu taagay Sacuudiyaanku Israel iyadaa ka dambeysay wax allaale wixii gudaha Qasa ka dhaca. Marka.